Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiista 17-ka bisha Abriil sanadda 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Shawaal sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in ay gubeen saddex taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israel howlgal culus oo ka dhacay marinka Gaza. Waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu beegsaday taangiyada Merkava ee Israel ay ku faanto tan iyo markii dagaalku dib oo u bilowday. Haddaba maxay khubaradu ay ka tiri weerarkan culus? Warbixin iyo falanqayn ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ciidanka Suudaan oo ku eedeeyey RSF inay si indhala'aana duqayn uga geysteen magaalada Alfashar, sababtayna dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 150 ruux. Israel oo u fakfakanaysa inay Iiraan weerarto, laakiin muxuu yahay mowqifka Trump ee ku aadan arrinkan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qaramada Midoobay waxa ay ka dayrinaysaa bambaanooyinka aan qarxin ee weli khatarta weyn ku haya dadka Gaza, iyada oo 10kii bam ee la tuuro uusan mid qarxin. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaa sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel iyo kumanaan Yahuud ah oo uu horkacayo ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa. Waxaa ka dhashay cadho weyn falkan. Iyo Xamaas oo si cad u sheegtay in weerarada Netanyahu ay ku dhinteen maxaabiis hor leh oo ka mid ah la haystayaasha ku sugan Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobada kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbinayno, haddii ay tahay markii kugu horreysay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa ku bilaabaya Mawlid Xaaji oo barnaamijka ila daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Suudan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu ay ku eedeeyeen ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF in ay fuliyeen duqayn indhala'aan ah oo lagu qaaday magaalada Alfashir, taasi oo sababtay dhimashada 62 qof, halka ay ku dhaawacmeen 75 kale. Qaybta lixaad ee ciidanka lugta ee ku sugan magaalada Alfashir ee qaybtana ka ah ciidamada Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqayntan ay dhacday maalinimadii Arbacada gelikii dambe, ayna ka mid ahayd duqaymo joogta halkaasi lagu hayo. Waxaa dadka dhintay ka mid ah 15 carruur ah iyo 17 haween ah, halka dhaawacyadu ay yihiin kuwa kala duwan. Sidoo kale ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay iska difaacaan weerar culus oo maleeshiyaadka RSF ay ku soo qaadeen dhanka koonfurta bari iyo waqooyiga bari ee magaalada, ayna ka dileen 70 dagaalyahan, halka 15 gaari iyo weliba oo kuwa dagaalka ah iyo laba gaari oo shidaalka u siday ay ka gubeen xoogaga RSF. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay RSF oo ku aadan eedeymahan ah in dad badan oo rayida ay laayeen.
Dhacdadani waxa ay daba socotaa weerarkii dhowaan lagu qaaday xeryaha barakacayaasha ee Samsam, halkaasi oo RSF ay sheegtay in ay la wareegtay kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda, taasi oo sababtay geerida 400 oo qof iyo barakaca ku dhowaada 400,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tan iyo 10-kii bishii May sanadkii 2024-kii, magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyi ee Darfuur waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF, inkasta oo beesha caalamku ay horey uga digtay halista dagaalkaasi uu keeni karo oo dadka shacabka ay soo gaartaa. Dagaalka Suudaan ee bilowda bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa ilaa iyo hadda sababay khasaaraha in ka badan dhimashada 20,000 oo qof.
Qaxootinimo iyo barakac dad gaaraya 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Cilmi baarayaal Maraykan ah ayaa dhimashada guud ku qiyaasaya ilaa 130,000 oo qof.
Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo wadahadallo la filayo in maalinta Sabtida ay yeeshaan wakiillo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasna la sheegayo in la filayo wadahadalladan inay noqon karaan kuwa meerodhala, ayaa docda kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hor joogsaday weerar Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wargeyska New York Times oo soo xiganayay saraakiil ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kasoo horjeestay qorshe ay dooneysay Israa'iil inay ku weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan, isagoo taageeray in Iiraan lala galo wadahadal si loo xakameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Sida lagu sheegay warbixinta, Israa'iil waxay diyaarisay qorshe weerar oo la fuliyo bisha May, kaasi oo loogu talagalay in muddo sanad ah ama ka badan lagu wiiqo awoodda Iiraan ee horumarinta hubka nukliyeerka. Balse madaxweynaha Mareykanka ayaa Talaabiib u sheegay inuusan taageeri doonin weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Taageerada Mareykanka ayaa muhiim u ah Israa'iil si ay isku difaacdo haddii Iiraan ay jawaab militari bixiso iyo sidoo kale in weerarku uu guuleysto. Kadib bilooyin dood iyo isqabqabsi gudaha ah, Trump waxa uu go'aansaday inuu raadiyo wadahadal uu la yeesho Iiraan halka uu taageeri lahaa tallaabo militari. Sabtidii, Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu wadahadal kula yeeshay dalka Cumaan, waana markii ugu horreysay oo labada wadan ay wadahadal yeeshaan tan iyo markii Trump uu xukunka qabtay. Labada dhinac waxay ku tilmaameen wadahadalada mid wanaagsan oo wax dhisaya. Wejiga labaad ee wadahadalada ayaa lagu wadaa inuu Sabtida ka qabsoomo magaalada Rome, iyadoo Cismaanna ay dhexdhexaadinayso. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan waxa uu kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay Arbacadii in Araqji uu adkeeyey in hay-adda IAEA ay si xirfadeysan oo farsamo ahaan ay u gudato waajibkeeda, iyadoo aynan saameyn ku yeelanaynin cadaadiska aan cadaaladda ahayn ee uga imaanaya qaar ka mid a dhinacyada. Araqji waxa uu ugu baaqay hay-adda inay si cad oo hufan ay uga hadasho hanjabaadaha lagu hayo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Grossi ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay inay sii socdaan wadahadalada iyo isdhexgalka u dhexeeya hay-adda iyo Iiraan. Rafael Grossi waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay wadatashyada dhinacyada kale si loo abuuro jawi ku habboon si loo xaliyo khilaafaadyada jira. Waxa uu soo dhoweeyey wadahadalada dadban ee dhex maraya Washington iyo Tahraan, isagoo sheegay in hay-adda tamarta caalamiga ee atomikada ee loo soo gaabiyo IAEA ay taageersan tahay wadahadalada socda ilaa laga gaarayo jawi isfahan oo wanaagsan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Aynu ku soconnay wararkane. Waxaa soo baxaysa xiisad kale oo dhanka Israa'iil ka imaanaysa, taasi oo ku aadan in la qaado weerarkan. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hor istaagay qorshaha weerarkan, ayaa dhanka Israa'iil hogaamiyaha xisbiga National Unity ee Israa'iil Benny Gantz waxa uu si kulul uga hadlay qorshahan, isagoo sheegaya in Israa'iil, waa si hadalkuu yidhi, waajib iyo awood ay u leedahay inay Iiraan dharbaaxa ku dhufato. Maamulka Iiraan waa khubra ku xeel dheer dib u dhigista, wuxuu la jeedaa wadahadallada. Waxaana intaasi uu ku daray in xukuumadda Israa'iil ay tahay inay meesha ka saarto suurtagalnimada in Iiraan ay heli karto hubka nuclearka. Annagoo si dhow ula shaqaynayna saaxiibkeenna Maraykanka, waa waqtigii la bedeli lahaa wejiga Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa ku daray Benny Gantz.
Haatan Gaza, Qaramada Midoobay ayaa dignin culus ka bixisay khatarta sii kordhaysa ee ay keeneen bambaanooyinka aan qarxin ee ku baahay marinka Gaza, iyada oo sheegtay in hal ka mid a 10kii bambaano ee lagu rido Gaza uusan qarxin. Taasi waxay la micno tahay in 10% ay fashilmaan oo halis ay noqdaan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda miinooyinka ee Qaramada Midoobay UNMAS, bambaanooyinkan aan qarxin ayaa hadda ku faafay meelaha sida aadka u degan ee Gaza, taasi oo khatar weyn ku ah shacabka. Tallaabooyinka waa tirakoobyada Qaramada Midoobay ayaa muujinaya intan iyo markii uu dagaalku u bilowday ugu yaraan 23 qof ay u dhinteen, 162 kalena ay u dhaawacmeen bambaanooyinkan.
Dadaalada lagu doonayo in lagu nadiifiyo haraadiga waxyaabaha qarxa ayaa wajahaya caqabo fara badan.
Kooxaha caalamiga ee miinabaarista ayaa sheegay in marar badan la isku dayey in la nadiifiyo intii lagu jiray xabajoojinta hubkaasi aan qarxin, laakiin waxaa la sheegay in lagu fashilmay sababo la xiriira xayiraadaha Israa'iil ee ku soo rogtay shaqadooda. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegaya in ilaa iyo hadda aysan bilaaban howlgallo buuxa oo lagu nadiifinayo bambaanooyinkan, iyadoo sababaha loo cuskaday ay tahay in Israa'iil aysan ogolaansho buuxa siin howlgalka hay-adahaasi. Iyadoo xaaladda dhanka bini'aadantinimada Gaza ay kasii darayso, hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in bambaanooyinkan aan qarxin ay khatar sii gelinayaan nolosha shacabka, caqabadna ay ku yihiin bixinta gargaar degdeg ah, dibudhiska iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee guud ahaan jiida Gaza.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xildhibaan Yuhuud ah oo xoog ku galay masjidka Al Aqsa iyo Xamaas oo dignin u dirtay Netanyahu kadib markii ay sheegtay in dagaalka dib u bilowday uu sababay dhimasho maxaabiis badan oo Israel laga haysto. Xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daruuro leh, ee xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 35 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markiis Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, ku soo biira baraheena bulshada. Waxaana iminka aad toos u daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka Qasa aynu dib ugu laabanay. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanayso jiidda Qasa. Ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniin ah ayaa la sheegayaa in tan iyo saaki lagu dilay duqeymahan. Goobihii ugu dambeeyey la duqeeya waxaa ka mid ah Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo xalayna Israa'iil duqeymo culus inay ka geysatay xeryo qaxooti oo ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo la sheegayo dad ka badan 10 qof gebi ahaanba inay gubteen. Dhanka masaajidka Al Aqsa ee barakaysan ee magaalada Qudus ee la haysto, mar kale ayaa maanta xadgudub xogaga Yuhuudda mayalka adeega ka geysteen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee kiniisadka loo yaqaan oo markaasi xoog ku galay xayndaabka masaajidka, isagoo ay weheliyaan kumanayaal Yuhuudda mayalka adag, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen waxa ay ugu yeereen sujuudka halyeega, arrinkaasi oo soo dhoweeyey wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo sheegay in 30 sano waxyaalo badan ay raadinayeen iminka ay heleen. Maamulka Falastiiniinta masaajidka Qudus ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in kumanayaal deegaamistayaal ah ay xoog ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo khabuuraha Baab al Raxma maalintii shanaad ee ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Passover.
Bayaan ka soo baxay maamulkaas ayaa lagu daray in xildhibaankan xaga jirka ah Sokot oo uu ka dhex sameeyey masjidka Al Aqsa sujuudda haliyeyga ah, isaga oo jirkiisa u jiiday bay yidhaahdeen dhinaca masjidka Al Aqsa. Boqolaal Degeemastayaal ah ayaa sidoo kale xoog ku galay fagaaraha derbiga galbeed ee dhanka galbeed ee kaga beegan Masjidka Al Aqsa, si ay halkaasi ay ugu oogaan waxa ay ugu yeereen duco gaar ah oo ay samaysteen wadaadada Yuhuudda maalinta shanaad ee Passover, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Waa hagaag. Inkastoo dagaalka uu ka socdo Marinka Gaza, haddana weli waxaa socda dadaalo lagu doonaya dagaalkan in lagu joojiyo, waxaana walwalka ugu weyn uu ku aadan yahay maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin welwel weyn ayaa naga haysta. Dhanka kale, Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxa ay welwel ka qabaan arrimaha ku aadan duqeymaha Israa'iil ay sii wado iyo gargaarkii oo la go'doomiyey tan iyo 1dii bishii Maaj ee aynu ka soo gudubnay. Haddaba ururka Xamaas ayaa war uu soo saaray waxa uu digniin ku siiyey Netanyahu in duqaynta iyo cadaadiska dhanka militariga ee uu wado halis ay gelinayaan nolosha maxaabiista. Waxaana la sheegay tani markii dagaalka dib Israa'iil ay u bilowday bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maaj in qaar ka mid a maxaabiista dhibaata ay soo gaartay. Zahir Jabarin oo ah mas-uul sare ka tirsan ururka Xamaas, ahna mas-uuliyiinta ururka Daanta Galbeed ee la haysto, ayaa sheegay in cadaadiska militari ee Israa'iil ay kordhinayso in markaasi khatar ay gasho nolosha maxaabiista ama ay geeriyoodaanba. Jabarin ayaa si kordhi u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dib u bilaabo duulaanka Marinka Gaza, isagoo ku eeday inuu halis weyn gelinayo nolosha maxaabiista harsan, kuwaasi oo uu sheegay inay halis ugu jiraan inay ku dhintaan duqeymaha amaba gaajo ay u geeriyoodaan. Netanyahu waa kan diidan sii deynta maxaabiista, ayuu yiri Jabarin, isagoo dagaalkan dib u bilaabay. Wuxuu yidhi waxa uu dhaafayaa waa un in dagaalkaasi uu sababaa geerida maxaabiista. Waxaa intaasi uu ku daray in Xamaas ay diyaar u tahay in la joojiyo dagaalka. Dhaqdhaqaaq wuxuu yidhi wuxuu doonayaa in la joojiyo gardarrada si loo soo afjaro dagaalkan lana gaaro xalka ah in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza gebi ahaanba.
Jabarin waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey Netanyahu inuu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Netanyahu waa uu bixin doonaa qiimaha xasuuqa uu ku hayo dadkeenna, ayaa uu yidhi. Isaga oo ka hadlayay arrinta maxaabiista Falastiiniyiinta ayuu sheegay in Xamaas ay sii wadi doonto halgankaha ay ugu jirto xorriyaddooda. Waxaan sii wadaynaa dagaalka weynaa ee aynu ugu jirnay maxaabiista, ayuu yidhi Jabarin, isaga oo hadalkiisa sii raaciyey: Cadowgu guul kuma gaari doono qorshihiisa ah in uu dadkeenna ka saaro dhulkooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo xaaladda colaadeed ee Qasa ay sii cakirantay, islamarkaasina walaac xooggan laga muujinayo xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta halkaas. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaan ku soo qaadanaynaa xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in ay gubeen saddex taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il howlgal ka dhacay Marinka Gaza. Waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu beegsaday taangiyada Merkava ee Israa'il ay ku faanto tan iyo markii dagaalku dib u bilowday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo falanqayn ku aadan waxaa khubaradu ay ka tiri waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay oo soo jeedinaysa ee wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Aamusnaanta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee intii lagu guda jiray waayadii lasoo dhaafay macnaheedu ma aha inaysan waxba qabanaynin. Sidaasi waxaa leh khubarada arrimaha dagaalka, kuwaasi oo ka hadlayay sababta dagaalyahanada Gaza aanay u qaadin wax howlgallo ah oo ka dhan ah ciidamada Israel ee gudaha usoo galaya dhulka Marinka Gaza. Alsamaadi oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in iska caabintu ay ka fogaanayso dagaalka tooska ah haddii aysan helin daruufo farsamo oo ku habboon, balse ay u dhigto qaraxyo iyo miinooyin ee ciidamada Israel meelaha magaalooyinka ah ee aadka u burbursan. Sidaas darteed, marka ciidamada Israel ay u gudbaan deegaanadaasi, waxa ay u nuglaanayaan weerar lama filaan ah, si lamid ah kuwa ay muqaawamadu ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay. Burburinta saddex taanki oo dhacday. Guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa Arbacadii sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saddex taangi oo ah nooca Merkava 4, iyagoo adeegsanaya gantaalada Alyaasiin 105, islamarkaana ciidamadu ay soo gelayeen bariga xaafadda Al-Tufaax 24kii saaci lasoo dhaafay. Weeraradaasi waxay ka dhaceen meel uu Al-Samaadi ku sheegay inay tahay mid gebi ahaanba burbursan, islamarkaana si buuxda loo kormeero 24 saac maalintiiba.
Taasi oo la micno ah mucjiso marka loo eego heerarka military, maadaama ay dhacday kadib 556 maalmood oo dagaal, go'doomin iyo xakameyn rasaas iyo sidoo kale dabagal joogto ah oo loo adeegsaday tiknolojiyadii ugu dambeysay. Weeraradan waxay muujinayaan in muqaawamadu ay weli firfircoon tahay oo ay awood u leedahay in ay weeraro waxyeelo leh qaado, islamarkaana ay u wareejiso dagaalyahanadeeda meelaha looga baahdo, iyada oo ka faa'iideysanaysa fursadaha ku habboon si ay khasaaro u gaarsiiso ciidamada duulaanka ah ee Israa'iiliyiinta ah. Bartilmaameedsiga gaadiidka ciidan ee Israel waxa uu hoos u dhacay tan iyo markii mar kale dib loo bilaabay dagaalka bishii lasoo dhaafay, maadaama Israel ay u badan tahay geysashada duqeymaha dhanka cirka ah iyo go'doominta dhulka Gaza iyadoo aan gudaha u gelin. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ee wararka maanta. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn, baraheena bulshada kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.